Assalaamu calaykum. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Laga yaabay inay jeclaan lahaayeen gaaladu haddii ay muslimiin ahaan lahaayeen ama inay muslimiin ahaan lahaayeen. Aayaddan waxaa ku jira macne aad u ballaadhan oo qof kastoo inaga mid ah haddii uu sideeda u dhuuxo ay waxyaabo badan oo maanta aan dhadhan weyn la lahayni dhadhan aad iyo aad iyo aad u culus la lahaan lahaayeen. Mufasiriintu aayaddan markay fasireen waxay ku tilmaameen in gaaladu marka qiyaamaha lasoo taago ee ay cadaabta iyo hooggeeda arkaan ay odhanayaan aayaddan ama ay odhanayaan ama ay tamaniyayaan haddii ay muslimiin ahaan lahaayeen. Waaqicaana adduun markaynu aayaddan la nimaadno laftarkiisa ayaanay ka maqnayn. Si aynu u fahanno aayaddan siday waaqiceenna adduun u dabakhayso, aynu marka hore isla fahanno islaamnimadu waxay tahay, inaad tahay qof islaama macnaheeda. Adduunkaa 8 bilyan ay ku nool yihiin, kala ilbaxnimooyinka, kala xadaaradaha ah, kala diimaha ah, kala fahanada ah, kala dhaqannada ah, kala habnololeedka ah, ayuu adiga Ilaahay subxaana wa tacaala kaa dhigay qof muslina oo uu kaa dhaliyey qoys muslina oo uu kaa dhex abuuray ummad islaama. Waad ku dhex kortay oo halka ilmaha yar ee 5 jirka iyo 10 jirka ee maanta galbeedka ku nool, Ingiriis iyo Maraykan ku nool, la baro sidii marka uu weynaado uu khaniis u noqon lahaa ama qoomaluud u noqon lahaa iyo waxyaabaha la midkaa, adigu markaad 5 jir iyo 10 jir ahayd waxaa lagugu soo ababiyey oo lagugu soo tarbiyadeeyey akhlaaq wanaagsan. Waxaa lagugu soo tarbiyadeeyey inaadan been sheegin, inaadan wax xadin, inaadan wax dilin, inaadan cid dhibin, inaadan cid caayin. Heer mararka qaar laynagu ciqaabi jiray waxyaabaha. Waxaa laynoo diyaarinaya noloshan adduun ayna sugaysa inaynu si wanaagsan oo akhlaaq wanaagsanaan iyo anshax suubanaana ugu noolaanno, aynuna ugu dhimanno, inagan cidna dhibin, inaguna cid walba wax tarnay. Waxaa marka koowaad aad Ilaahay ku mahadisaa inuu kaa dhaliyey qoys iyo deegaan kugu tarbiyadaynaya sidaad qof wax tar leh oo manfacle u noqon lahayd, oo maalinkaad dhalatay dadka kaa agdhoway ay kugu ducaynayeen kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo naftiisaba anfaca noqo. Halka maanta ilmaha reer galbeedka ah la barayo sidii uu gebigiisuba u caabudi lahaa xubintiisa taranka, ama laga xayuubinayo fidradii Ilaahay ku abuuray ee ahayd inuu isgarto inuu nin yahay ama uu gabadh yahay, ee la gaadhsiinayo heer uu isgaran waayaba waxuu yahay, xataa mararka qaar heer uu aamino inuu yahay doofaar ama uu yahay ey, sidaynu barnaamijyo hore ka diyaarinay. 8-daa bilyan inaad muslim ka ahaato ayaa sideeda waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Si kale haddaynu u dhigno macnaha inaad tahay muslim waa inaad dhex timi duni wax kasta oo aad uga baahnayd lagu diyaariyey. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu adduunkan ku keenay waxa uu kuu diyaariyey kitaab sees iyo saldhigu noqonaya in wax kasta oo noloshaad uga baahan tahay aad isaga uga shidaal qaadato. Kitaabkaas Qur-aanka iyo sunnaha nebigii uu kuu soo diray waxaa seeska loogu dhigay noloshaada laga bilaabo sidaad suuliga u gelayso, sidaad u seexanayso, sidaad wax u cunayso, gacantaad wax ku cunayso, sidaad u fadhiisanayso, sidaad u soconayso, sidaad dadka u weegayso, sidaad dadka ula hadlayso, xataa wejigaaga saad ka dhigayso, inaad wejiga kululaynayso iyo inaad wejiga furfurayso. Halkaa laga bilaabo lasii maro nolosha adiga kuu gaarka ahayd, waxyaabahaad ka shaqayn lahayd, dhaqaalahaaga siyaabahaad u adeegsan lahayd, waxyaabihii wakhtigaaga saad u bixin lahayd, lasii maro xidhiidhka adiga iyo dadka kaala dhexeeyey, sidaa dadka ula tacaamulaysay, lasii socdo ilaa la gaadho heerkii nidaamkii maamulka ummadaada iyo sidii cadaalad cid waliba ay barteeda ugu heli lahayd. Nidaam alif ilaa ya noloshaada idibilaya oo diyaarinaya oo magaciisa laisku yidhahdo Islaam, Islaam la yidhaahdo ayaa Ilahay subxana wa tacaala intuu kaa dhex dhaliyey oo kuu diyaariyey kugu yidhi wakaa. Yacni Ilahay wuxuu kuu diyaariyey diin noloshaada dhan nafsi ahaaneed iyo dhan caqli ahaaneed iyo dhan jidh ahaaneed iyo dhan ruux ahaaneed iyo nolol ahaanba idibilaysa, oo dhinac kasta oo aad wax uga baahan tahay kaa tabasho tiraysa oo kaa xaqabtiraysa oo kaa baahi tiraysa. Inaad tahay Islaam macnaheedu wataa. Inaad tahay Islaam macnaheedu waa in wax kasta ay ku diyaarsan yihiin, ee waxa keliya ee ay kaaga baahan yihiin ay tahay inaad aaminto oo aad ku dhaqanto. Xadiiskii Nabigu caleyhi salaatu wasalaam muxuu ku lahaa ninkii u yimi? Qul aamantu billaah suma istaqim. Ilaahay aamin oo iimaan la imow, kadibna ku toosna woo ku camalfal. Yacni iimaan qallalan oo keligii inaad aaminto Ilaahay subxana wa tacaala iyo nebigiisa iyo diintiba inaad aaminto oo qallalan oo halkaa taagan lagaama doonayo. Camal wanaagsan inaad iska samayso adigoo iimaankii uu kaa maqan yahayna lagaa dooni maayo. Labadina markasta way isku lamaan yihiin. Inaad tahay muslim macnaheedu waa inay waxaaso dham isugu kaa idibilan yihiin. Waa in maalinkii aad dhalatay aad ka dhex dhalatay hooyo iyo aabe iyo bulsho kugu tarbiyadaynaysa sidaad u noqon lahayd qof adduunka wax ka qabsada, qof meel ka soo baxa, qof mas-uuliyad qaadi kara. Halka khayrkaa iyo facagaa ee galbeedka ku dhashay laga xayuubinaya xataa fidradii abuurta Ilaahay uu abuuray ahayd. Taa laftarkeeda ayaa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Isagii waxaa laga xayuubinaya jiritaankiisa shakhsiga ahaa, heer uu isgaran waayo bini'aadmi iyo ey iyo doofaar iyo daanyeerka uu yahay. Xataa hadduu bini'aadmi isu garto uu kala garan waayo nin iyo gabadhka uu yahay.
Halkaasuu la marsiinaya. Adiguna maanta halka taagantahay adiga isarkaya. Taasoo qura ayaa ah wax Ilaahay gaarkeeda loogu mahadnaqo. Maanta qofka mujtamacaadka reer galbeedka ee gaalada ah ka dhashay ee qiimeeya nolosha dadka muslimiinta iyo siday u nool yihiin iyo siday u dhaqan yihiin, waxaa hubaala oo geedka go'ana inuu qofkaasi jeclaan lahaa inuu bulshada muslimiinta ka mid ahaan lahaa. Sababtu waa maxay? Sababtu noloshii saxda ahayd ee bini'aadaminimada bulshada muslimiinta dhexdoodunbaa laga helaya. Iyo taana lama, xaqiiqadaasna lama dafiri karo, bulsho kiristana oo diinta kiristankee aadka loogu dheelay sii haysata oo ka agdhowta islaamka fidra ahaan, oo ugu yaraan qomaluudnimadan iyo waxyaabahan ku soo duulay maanta fidradii bini'aadmiga diidan. Yani nolosha maanta adduunka ugu suuban ee la hayo, qaabka way of lifeka ama habnololeedka ugu wanaagsan ee la hayaa maanta waa ka islaamka. Sidaa awadeed qof kasta oo gaala oo maalin maalmaha ka mida daraaseeya ummadda muslimiinta iyo habdhaqankeeda iyo sociologygeedu, wuxuu jeclaan lahaa oo uu jeclaysanayaa inuu qof muslim ahaan lahaa. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Marka loogi siday u nool yihiin, waa buugaag dhan baa jiro laga qoray. Buug baa jira layahada The Death of West, dabargo'a reer galbeedka, tarantoodii inay baaba'ayso. Maanta waxay ogyihiin dad ummadda ugu badanay taranta inay tahay ummadda islaamka, oo tarantooda iyaga ay baaba'ayso. Ummadda xagga farxadda iyo deganaanshaha iyo nolosha inay la jaan qaadayaan ugu mudan ay tahay ummadda islaamka, iyadoo haddana ummadda islaamku dhan walba ka duunsan, iyaguna ay dhan walba ka horumarsan yihiin. Boqolaal xanuunoo nafsiyo xaggooda ka jira aanu caalamka islaamka ka jirin. Yacni waxay jeclaan lahaayeen waxaan maanta aynu inagu haysanno, sidaa maanta aad aragtay aynu nahay ee Burciyo, Boosaasiyo, Baydhabiyo aynu ku nahay ee aynu saa ugu nool nahay, habnololeedkaynu u nool nahay iyo bini'aadminimada inoo dhisan oo kale inay heli lahaayeen iyagoo horumarka haysta ayay maanta jeclaan lahaayeen. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Xataa wax kale iska daayay, shalay markii ciyaarihii ay yimaadeen ka dhacayey Gadar ayay ogaadeen in saxarada layska maydho oo suuliga ummadda muslimiinta suuliga dhinaciisa ay ugu taallo tuumbo ay ku istijoodaan. Markaas istijada dahfaydeen. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Yacni reer galbeed iyo gaaladu maanta waxaa xaqiiqa ah nolosha dhankeeda maadiga inay nagaga horumarsan yihiin, laakiin waxaa sidoo kale xaqiiqo ah inay maanta ogaadeen reer galbeed in noloshu aanay ku ekayn keliya waxa maadigaa ee waxa maadigaahi uu u baahan yahay in ujeeddo iyo qaayo iyo higsi iyo hadaf ay ka dambeeyaan. Maanta reer galbeed waxay ogaadeen in, tusaale ahaan, maanta way ogaadeen mayaynan odhanin, waxaa caama inaad maanta guri qasriya dhisato oo aad qasrigaa dhex seexato iyo inaad aqal Soomaaliya dhex seexato, labadaba hurdun baad ku helaysaa meesha. Waxa macnaha u samaynaya waxa weeyaan waxa ka dambeeya, ujeedka laga leeyahay, higsiga iyo hadafka laga leeyahay. Haddii iminka adiga lagu kala dooransiiyo qasriga adduunka ugu weyn inaad yeelato, laakiin habeen kasta aad murugo iyo caloolxumo la dhex jiifsato, aad gemi weydood laba boglayso, iyo inaad aqal Soomaali yar tuulo ka mida tuulooyinka Soomaaliya Soomaalida aad ka dhisato, lagaaga dhiso, oo aad halkaa habeen walba farxad iyo badhaadhiyo bashbash iyo nolol degan oo kuula ku noolaato, waxaa hubaala oo aan geedna laisugu soo toosinayn inuu qof walba noloshaa yara fudud iyo aqal Soomaaliga yar doonan lahaa ee uu sacaadada iyo badhaadhaha ku nool yahay. Adduunkan cimrigeenu uu kooban yahay, wax yaroo cimri yaroo aad u kooban baynu noolaanaynaa. Intaa yarna waxaynu u baahnay waxa weeyaan si degan oo qabow oo kuula oo farxad iyo badhaadhaha inaynu u noolaano, inagoo dabcan aan indhaha ka qarsanaynin nolosha iyo challengeyadeeda iyo loolanada noloshu ay nagala hor imanayso. Yacni reer galbeed maanta way og yihiin in waxaan horumar ay gaadhayaan oo dhan haddii aanay higs, haddii aanay qaayo ka dambayn, ujeeddo haddii aanay ka dambayn, sabab waxaan sababi haddii aanay ka dambaynin oo lagu salaynaynin, inaanay wax laliya wax macna samaynin. Maanta reer galbeed si xaqiiqaa bay u ogaadeen. Sidaa aawadeed maanta waxay raadinayaan in ka badan inta ay raadinayaan waxyaabo teknolojiyada cusub iyo horumarra inay soo biiriyeen xagga maadiga, waxay raadinayaan macnihii nolosha, nolosha inay macno u sameeyaan. Sidaa aawadeed buugaagta dhanka galbeedka ugu iibsiga badan leh ee ugu daldalashada badani waa buugaagta nolosha ka hadlaya, sida buuggan Ismalura aan soo tarjumnay oo kale. Laga yaabaa buugga Ismalura markuu qof Soomaaliya akhriyayo inaanu macno sidaa u weyn ama macnaha uu la yeelanayo qofka reer galbeedka aanu la yeelanayn, laakiin qofka reer galbeedka dhadhankii noloshu ka dhex baadhaya. Inagu already dhadhankii nolosha waynu haynaa, waa laynoo diyaariyo, meel bay iska yaalaan, ee waxaynu u baahannahay waa inaynu qaabayno uun. Inagu waxaynu u baahannahay waa inaynu noloshii qaabayno, waa inaynu noloshii abla ablayno, waa inaynu noloshii sidii ku habboonayd iyo waxyaabihii siday u kala mudnaayeen priority-ga ay u kala lahaayeen aynu u kala siino. Waa inaynu nolosha fahanno uun keliya. Laakiin already waynu ku dhaqannaa, xataa inagoon fahansanayn baynu ku dhaqannaa. Inagoo xataa aan fahansanayn oo faham buuran aan nolosha ka haysan ayaynu haddana sidii saxdahayd waxyaabo fara badan oo noloshu ay leedahay aynu ugu dhaqannaa. Intaasuu qofka gaalka ahina la'yahay. Waxa uu la'yahay waa intaa, xataa ayaanu fahansanayn baynu ku dhaqmo oo ku dhaqnaado oo ku toosnaaduu la'yahay maanta. Markaasaad si dhaba u dhadhaminaysaa halka ay taabanayso aayaddaasu Ilaahay subxaana watacaala leeyahay: Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Ilaahay ku mahadi islaamnimadaada. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kaloo Qur'aana waxau inagu leeyahay isagoo ka warramaya ahlu jannaha: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waxaa mahad iskale Ilaahay waddadan xaqaa, jidkan toosan iyo waddadan xaqaa nagu hanuuniyey. Haddii aanu isaguna hanuunin lahaynna ma aanan hanuunsaneen. Ilaahay ku mahadi inaad islaam tahay. Ka hor intaan nimcooyinka kale Ilaahay ku siiyeyba laysla gaadhin, inaad islaam tahay oo qalbigaagu islaamnimada uu furan yahay, Ilaahay ku mahadi. Wasalaamu calaykum